Daawadayaal, waxaan ka soo waramayaa gurigani oo ku yaala xaafadda Oto Oto ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xilligii lagu guda jiray salaada subax waxaa halkan ku soo dhacay mid ka mid a madaaficdii lagu weeraray xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaana gurigani ku geeriyooday aabbaha gabar uu dhalay, sidoo kale xaaskiisa dhaawac waaye. Dhammaan dadkii halkan ku waxyeeloobay waxay ahaayeen qoys. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa ay sheegeen in walaac xoogan ay ku abuurtay madficii halkan ay ku soo dhacay.
Dhimashada waxaa waaye wiil iyo gabar iyo asiga xaaskiisoo shabaq naqatay, qoys dhan waaye adiga oo ka badbaaday, xaaskiisii iyo laba caruur oo isbitaal maanta yaalin oo halis oo maanta dhiig shubus u baahan, gargaar u baahan oo dhiig la leeyahay lagu gorgortamayo. Marka dhibaatadaasaa meesha ka dhacday, inta muslina walaalaha u soo gargaarto. Deegaanka dariskiisa waa aanba aho, waa la deganahay, ilmahayga dugsiga uu baraayay. Qof iiga horeysa ma la saaka qofka kor taagnaayo arkay oo dhibaatadiisa xogtiisa ka warmari kartaa ahay.
Waxaa ilaah u naxariisto, innaa lillaah wa inay raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Walaalkeyga maanta ayuu ku ekaa waqtigiisa. Marka waxaan leenahay horteena Allah cafiyo kulligeen dhammaanteen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Laba ayuu ka tegey, waxaa la geeriyootay saddex, xaaskiisana waa koom ayay ku jirtaa iyo laba kaleenta koom ayay ku jiraan.
In Macalin Aways oo ah macalin runtii sheekh khadiibka masjidka Macalimaadey, isiga iyo caruurtiisa mar salaada subax ahayd in hoobiyo runtii meeshuu ka yimaadaan la garanayn inuu gurigiis ugu soo galay. Waxaa ku dhintay Macalin Aways, Macalimaadey iyo caruur markaas uu asiga dhalay, laba caruurah iyo Macalin Awaysa ku dhinteen. Waxay ahayd geeri naxdin badan leh. Waxaa isku soo baxay xaafadda dhammaan dadka degan, waxaa loogu kala yimid meelo kala duwan, mashaakiin badanaa u imaadeen. Waxaa ku dhintay Macalin Aways iyo laba wiil, laba canug uu dhalay, gabar iyo wiil asig u dhalay iyo macalinkaa ku dhinteen. Waxay ahayd hubiyo aad iyo aad maarata u xoogan. Waxay soo dhaceen salaada subax, xilli salaada subax lagu jiray oo la akhimayo. Macalinka shakhsiyan wuxuu ahaa macallin aad u wanaagsan. Waxaa ka dareemi kartaa janaasada inta ka soo qayb gashay iyo dadka halkan jooga say u badan yihiin. Waxaa looga yimid meelo kala duwanaa looga yimid macalinka. Macallin aad u wanaagsan oo ahaa, wuxuu ahaa macallin da'yar, wuxuuna ahaa khadiibka masjidka uu ahaa Macallin Aways. Macallin Aways wuxuu ahaa macalinkeenna oo xaafadda aad looga jecel yahay. Wuxuuna ahaa macallin dugsi, marna wuxuu ahaa mashaaikhiinta xaafadda. Macallin wanaagsan oo ah runtii geedana xaniin leh oo aad u xanuun badan ay ahayd.
Madaafiicdiis macnaha aniga waa ka joog waan macnaha oo caro iyo qashin usoo wato, macnaha saaki subaxnimo aa kusoo kacni, macnaha anoo naxsan xataa, macnaha oo kusoo qaribi xataa, macnaha waxaa uu soo qaribi, macnaha qarax intoo dhicin oo jug oo dhin aa koo aa kusoo calwasaada, macnaha aa macalinka aa kusoo calwasaada, macnaha koo anoo kaftan iyo aa koo aa kusoo calwasaaday aa dhahay, macnaha macalin camal aa dhahay, macnaha anoo oo niideeda ay furan tahay ayaa saas dhahay. Macnaha tiina way dhacay, macnaha isla markii aa dhahay aa soo kacay maane jugtii aa yeertay. Markay jugti yeertay, joorari aa isku dhejiyey, joorari markaa isku dhejiyey kabacdeen shuwaacdii iyo qashinkii aa kor aa kasoo daatay. Kabacdeena kii labaad aa dhacay. Kii labaad markoo dhaca cabaar aa fikri aa fidhi aa dhahay, macnaha abirteeda iyo waxa wasaaradda ay degan yihiin anolo waa camal, macnaha la baroowe, macnaha meel dhow ay ka dhaceen aa dhahay. Saas markaa u dhahay, macnaha isla markii haddana waxaa laleeyahay markaa la wacay oo walaasheeda ay wacday, waxaa laleeyahay marka ayay macnaha macalaweesa macnaha geeridaas ku timaaday. Markaas aniga dhan waa wada naxnay, waa wada oonay, naxtina oo adduunka waa soo wada cararnay. Waxaa aragnay macalinkii oo sariirta ka dhacbacay, cunugtii oo madaxa ka fuqday, macalinkii oo meel oo la qawi waayo oo la arkay oo anina aa dhex joogi oo macnaha cunugta yariista iyo cunugta kaleenta aa la roornay oo korkeen dhan wada dhig ahay oo isku soo bedelnay oo shaatigan haddana dharkan aan ka wato halaasaa aragnay. Marka aa wada duceyna, marka macalinka qabrigiisa cafisi musaamax Allah ka wada sii marka.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, halkay wax ka dhaceen xaafadda Oto Oto ee degmada Waaberi, Muqdisho.